Waa shirkii sanadlaha ee Golaha Qaran ee Shaqada iyo Daryeelka Bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, loo yaqaano CONTES, oo maanta ka furmay si rasmiya hoteelka Sheraton ku yaalla caasimadda Jabuuti. Waxaana dhaqaajiyey wasiirka shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti, qaabilsan habeynta maamulka, mudane Cismaan Ibraahim Roble. Kulanka daafurka shirka Golaha Qaran ee Shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti oo gudoominayay wasiir Cismaan Ibraahim Roble waxaa goobjoog ka ahaa wasiiradda haweenka Muumina Xumed Xasan, wasiirka gaadiidka Jamhuuriyadda Jabuuti Muuse Maxamed Axmed, gudoomiyaha Golaha Qaran ee Shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Marwe Xikma Daa'uud iyo mas-uuliyiin ka socda laamaha kala duwan ee dowladda iyo xubnaha golaha maamula shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi waxaa ka hadlay ugu horeyn mas-uuliyiin kala duwan ee ka mid ahayd gudoomiyaha Golaha Qaran ee Shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti Xikma Daa'uud iyo wasiiradda haweenka Jamhuuriyadda Jabuuti Muumine Xumed Xasan, kuwaasoo dhammaantood soo dhoweeyey ajandaha kulanka lagu lafagurayo. Kulankan isagu waa mid sanadla ah oo looga adhisado arrimaha shaqada guudahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kulankaasi marka soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka shaqada Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Cismaan Ibraahim Roble oo si faahfaahsan uga hadlay nuxurka kulankan iyo arrimaha kala duwan ee sanadkan diiradda lagu saarayo. Waxaanu yidhi:
Bismillahi raxmaani raxiim. Golahan wadatashiga ah ee laga tashanayo annag wasaaraddu ay ka tashanayso, ay la tashanayso sandikayaasha, la tashanayso, ay la tashanayso dadka shaqaalaha, patronada ay la tashanayso, waxa weeyaan waa geedkii lagu maaragtay falanqaynayay wax alla waxa amuuraha ku saabsan shaqada dadka, maaragtay sida loo shaqeeyo, habka lagu shaqeeyo, nadaafadda, maaragtay xagga nadaafadda, xagga amniga, xagga maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, qofka markuu shaqeynayo conditionka uu ku shaqeynayo inay wanaagsanaato, halkii lagaga sheekeysanay weyaan, xeerarka lagu dejinayo shaqada weeyaan. Marka waxaa ka soo qayb gala, waad arkayseen, dad fara badan oo ka yimiday maaragtay hay-ado kala gedisan, ururo kala gedisan ka yimiday. Waxay isdhaafsanayaan in xeerka shaqada sidii ugu wanaagsanayd maaragtay loo dhigo iyaa maaragtay lagu tala jiraa. Khaasatan maanta waxa weeyaan waa xeerka shaqada ku saabsan maaragtay congéga umusha. Waxaa kale oo maaragtay jira xeerar kale oo ku saabsan in la isku dhifanayo saacadaha shaqada. Waxa oo dhan baa laga sheekeysanayaa. Dee waxaan u malin doonaa labada cisho inay maaragtay halkaasi ay ka dhici doonto iswadaarsi tayo leh oo loo xoojinayo shaqada iyo shaqaalaha dantooda lagaga shaqeynayo.
Howlaha shirkan ayaa soconaya ilaa iyo maalinta berito, iyadoo la fili ka soo baxaan go'aamo wax ku hola. Waxaana sanadkan ugu weyn oo laga hadlaya qodobo dhowr oo ay ka mid tahay fasaxa umusha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee dhowaan uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, kaasi oo ah mid khuseeya haweenka reer Jabuuti. Xuseen Cumar iyo Sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.